Hagaag, xaaladdu waa xaalad dagaal. Haddaba dhanka Maraykanka aynu eegano iyo waxa ay ka yidhaahdeen Maraykanku dagaalkan iminka qarxay. Macluumaadka ugu dambeeya ee dhanka Maraykanka waxaa ka mid ah shabakadda Axios ee wararka ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka oo sheegay in ciidamada Maraykanku aysan ka qayb qaadan duqaymihii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Laakiin isla wararka Maraykanka, senatarka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Chris Murphy ayaa sheegay in Israa'iil meel ay uga dhacday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii weeraro ay ku qaaday Iiraan, inkastoo uu ku baaqay in aysan weeraradaasi qaadin. Murphy ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: dagaalkan wuxuu ahaa mid ceeb ku ah Trump iyo guud ahaan awoodda Maraykanka. Marka Trump uu ku dhawaaqo inuu Netanyahu wici doono si uga codsado inuusan jawaab celin samayn, kadibna Netanyahu saacada gudahood uga jawaabo weerar, ceebtaasi way sii labalaamaysaa. Halkaas markaan dul istaagno, xalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay Trump iyo Netanyahu oo markaas telefoonka ku wada hadlaya. Trumpna uu leeyahay aniga weeye cidda go'aaminaysa dagaal in la qaado, ma ahan Netanyahu. Laakiin maxaa isbedelay? Gudihii Israa'iil oo dhan baa isqabsaday. Xitaa waxay gaartay nin u sharaxan ra'iisul wasaaraha oo la yidhahdo Naftali Bennett inuu yidhaahdo xor maba nihinba annaga. Ben Gvir wuxuu leeyahay waa in ay oloshaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Idaacadihii iyo telefishinadii iyo siyaasiyiintii mayalka adkaa baraha bulshada ayay fariimo kala duwan ku baahinayaan. Waxay leeyihiin waa inaan jawaabnaa. Netanyahu markaa laba darar mid dooraa qabsatay, waa sida la leeyahay, inkastoo laakiin war ka duwan warkaasina uu jiro. Doorashaa soo socota bacdamaa xukuumaddiisana ay u badan yihiin wasiirro mayal adag oo garabka midig ah. Haddii aan laga jawaabin arrintan isagay saameynaysaa baa la yidhi. Laakiin waxaa jira war sheegaya in arrintan ay tahay boorisku qoris oo labadana isla og yihiin. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu leeyahay oo uu tibinayaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil inay isla qorsheeyeen hawshan. Waxa la isweydiiyey marka, maxay tahay sababta Trump uu leeyahay dagaalka anaga kuma jirno, Israa'iilna waa inaysan dagaal qaadin? Waxaa leeyahay arrintan waa arrin la xiriirta saldhigyada Maraykanka oo cabsi weyn ay haysato iyo waddamada Khaliijka oo leh annaga hana soo gelin hawshan. Ilaa haddii noqoto Maraykanku inuu tilaabo qaado, Iiraan waxay burburinaysaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla waddamada Khaliijka. Arrintan sidoo kale Iiraan waxay ogsoon tahay nidaamyada difaaca inay ku yaryihiin Israa'iil, Maraykankana ay ku yaryihiin. Maraykanka weliba waxaa u sii dheer gantaalada wax lagu duqeeyo. Iiraan marka hadda waxay dareemaysaa iyadoo inay leedahay gacanta sare. Weli waxay leedahay saddexdan weerar hadda la qaaday waaba bilow, waa digniin, waxa soo socdaa ka daran haddii xaaladdu ay isbedesho. Maraykanka marka arrintiisa waxaa kaloo hadda ka hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakhaai. Muxuu sheegay? Aynu eegno war hadda ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Wuxuu leeyahay Washington ayaa mas'uul ka ah ku xadgudubka xabajoojinta. Cidna rumaysan mayso sahayuuniyadda in aysan iskaashi la samayn Maraykanka. Wax walba waxay u dhacayaan Maraykanka oo ka dambeeya, isaga ayaana mas'uul ka ah in colaadan ay soo cusboonaato. Maraykanka ayaa dusha u ridanaya xabajoojintan inay burburtay. Waxaa naga go'nayd xabajoojinta inaynu ilaalino, laakiin innaga ma ahan kuwa arrintan burburiyey, waa cadowga, waa sida hadalka u dhigayo. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan difaacno amnigayaga iyo danahayaga waddanka. Diblomaasiyad baa socotay laguna doonayey in arrintan lagu xalliyo. Diblomaasiyaddaas ayaynu doonaynay danahayaga inaan ku xallino. Maraykanka iyo sida hadalkuu yidhi sahayuuniyadda ayaa waxay yihiin kuwa arrintan kicinaya. Sidoo kalena hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta nuclearka iyana kama hortegin inay ka hortagto dhibaatadan, warbixinadeedana kuma aysan darin. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Iiraan wax allaala waxa iminka dhacaya Maraykanka ayay luqunta u sortay.
Maraykanka ayaa ka mas-uula ayay leedahay Iiraan. Xaalku marka meel adag buu maraya. Haddaba waxaan eegaynaa nin khabiira oo telefishinka Aljaziira goordhaweyta la hadlay. Raalli ahaada, sheekadaas waanu imaan doonaa. Sawirka hadda idiin muuqda aan eegno sheekada ku saabsan waa Kaya Kallas oo Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda. Waxay leedahay waa in deg deg loo joojiyaa dagaalkan, waana in la furaa marin biyoodka Hormuus, isla markaasna la qabto wadahadallo ku saabsan arrimaha adag ee laysku hayo. Midowga Yurub waxay leeyihiin arrintan ha la xaliyo. Waaya, haddaba aynu eegna ninkan khabiirka ah oo isna ka hadlay arrintan. Khabiirkan waxaa lagu magacaaba Mukhtaar Xadaad, waa khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay warbixintan iyo falaqayntan uu siiyey telefishinka Aljaziira in uu jiro iskaashi u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu leeyahay riwaayad warbaahineed oo looga gol leeyahay in lagu qariyo ogolaanshaha la siiyey Talaabiib ayaa hadda socota. Xaaladan ayuu carabka ku adkeeyey in ay tahay mid lagu beegsaday caasimadda Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan sida Tabriis, Isfahaan iyo Karaaj. Waxaanu ka dhigay buu leeyahay, waxayna ka dhigan tahay xadgudub khatar ah oo soo afjari kara dhammaan dadaaladii mustaqbalka ee dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida Iiraan ay ka faa'iidaysteen jawgii wadahadaladii hore, dibna ay isku habeeyeen, isla markaasna hadda ay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba bedelaan xeerarka jawaabta military oo ay gaarsiiyaan dhirbaaxooyin xanuun badan bartamaha Talaabiib. Wuxuu sidoo kale khabiirkana sheegayaa in dagaalka hadda uu u socdo jihooyin cusub, ayna suurtagal tahay inuu ku ballaarto gobolka oo dhan, xitaa uu dhaafi karo xadka juqraafiyeedka. Waxaa kaloo uu sheegayaa in arrintani u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Xadaad ayaa ka digay in jawaabta Iiraan aysan ku koobnaan doonin Israa'iil oo keliya haddii uu soo farageliyo Maraykanku, taasi oo uu sheegayo inay waxyeeladu ay gaari karto in la beegsadana ay dhici karto danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, maadaama Washington, sida uu yiri, dhinac muhiima ay ka tahay weeraradan iyo dagaalkan. Halkaas marka maxaa ka cad? Khabiirkan wuxuu leeyahay arrintan waa arrin cad buu leeyahay. Ciidanka Iiraanna way isdiyaariyeen buu yiri, intii wadaxaajoodka iyo xabajoojinta iyo wadahadalka lagu jiray ayay isdiyaariyeen. Waa markii ugu horreysay oo Iiraan ay ka jawaabtay duqeymo lagu garaacay magaalada Bayruut. Dad badan marka waxay leeyihiin Iiraan wax badan baa u qarsoon oo aan la ogeyn, laakiin bannaanka ay soo dhigi doonto. Dabcan Xuutigiina waa diyaar hadda. Suurtagal waxaa ah arrintu inay ka gudubto Hormuus. Waxaa suurtagal baa laleeyahay Baabalmandab in la xiro. Waxaa kaloo suurtagal ah xargaha internetka ee badda hoosteeda yaal Iiraan inay goyso. Arrintaasi waxay saameyn doontaa adduunyada oo idil ayay saameyn doontaa, bacdamaa internetka inta badan uu isku xiran yahay. Marka haddii Hormuus internetka maraya iyo gacanka Cumaan iyo badda Carabta iyo Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed la jaro, cid walbay saameynaysaa arrintani. Wadamada Yurub bay saameynaysaa, wadamada Asia saameynaysaa, Bariga Dhexe internet gebigiisu maba jiri doonaba sida muuqata. Xitaa annaga Soomaalida wayna saameynaysaa. Xaaladda marka farahay ka bixi kartaa. Warar degdegaa soo dhacay, aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya. Waa hagaag. China ayaa war soo tuuray. Shiinuhu wuxuu leeyahay waxaynu ka walaacsannahay xaaladan ka soo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe iyo colaadda dib u soo cusboonaatay. Arrintani cidna dan uguma jirto, waa in xalka laga gaaraa sida arrintan loo xalin lahaa. Iiraan waxay leedahay 30 gantaal ayaynu ku ridnay habeennimadii xalay oo keliya magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna wuxuu xaqiijinayaa in gantaalada qaarkood ay ka yimaadeen dhanka Yemen. Ugu yaraan hal gantaal ayaa laleeyahay dhanka Yemen uu ka yimid. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa qaraxyo hadda laga maqlay, rakaabkii baa laga qaxiyey halkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Xaalku halkaasuu maraya. Madaxweyne Trump xuja hortaal baa laleeyahay markuu yiri dagaalkan lama qaadi karo tilaabo, laakiin Israa'iil ay ka jawaabtay. Xaaladdu halkaas ayay hadda taagan tahay. War.